Ina Kaahin Muuse Biixi waxay saaxiib ahaayeen muddo ku dhow nus qarni oo madax dhaqameedkan iyo ganacsatadan gees kaga xig kama liidatid Muuse Biixi. Yani xukuumadahan isaga kala dambeeyey ee soo maray oo dhan, runtii dadkani weli may helin ciddii u jecaan jecel lahayd ee u danqan lahayd. Ilaa hadda weli may helin. Shacabka iyo qarankaba dembi ka wada galay baa jira oo ka buuxa. War hashu maankayga gadama masaar bay liqday buuri, macnaa masaartu magodin baa bay liqdaa buuri.
Hagaag daawadayaal, halkan naga daawanaysan waa Bulsha TV. Aan Cabsaa Korontan ahay. Haatan kusoo dhawaada ee waraysi gaar ah oo saaka la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, madaxweynaha mustaqbalka, oo aan xafiiskiisa ku booqanay saacadihii ugu dambeeyey. Ee waxaa si weyn loo hadlayaa oo baraha bulshadana si weyn ugu baahay ee hadal uu jeediyey ama waraysi uu bixiyey Boqor Buurmadow, kaa oo ku saabsanaa in mar kale dib loo furo oo la bilaabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la ogeyn hore loo joojiyo baarlamaankii madaxweynihii horeba ay joojiyeen, iyo sidoo kale uu madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya jooga uu yahay haddii dalal badan oo xitaa ay Somaliland ictiraafaan ka keliya wax ka go-an, siduu hadalka u dhigay boqorku. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Hadalkaas runtii dee may ahayn hadal dadku inta badan ama aniguba aan saameyn ugu yeeshay ama aan ka naxay, because waxay Soomaalida ku maamaagaa nabaraad ogtahay kuma gagabiyo. Ninkan waynu arkaynay oo dee hadallo fara badan baa laga hayay inta xukuumaddan timi iyo ka horba. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, waar xukuumadihii hore oo dhami way xiri jireen, sababta ay xukuumaddan u xiri laada waa maxay? Dabeetee dadka caynkaa odhanaya, anigu waxaan leeyahay runtii xukuumaddan iminka joogta laba uu madaxweynihii hore ee Muuse Biixi uu gees kaga xidhay ayaa xukuumaddan u taliyo maamula, waa ganacsatada iyo madax dhaqameedka. Labadaas dad badan oo ka mida ganacsatada iyo dad ka mida madax dhaqameedka oo uu ku jiro Boqor Buur Madow mulkiilay ka yihiin xukuumaddan. Ka waxaa leeyahay horta dadka le maxaa loo xiri waayo, taa waa inaad fahamtaan inay mulkiilayaal ka yihiin. Marka insha Allah horta dee waktiguu isbedeli doonaa, way iman doontaa. Maalmo dhaweydna waxaan ka hadlay yani in waxyaabo fara badan waddankan ay kusoo wajahan yihiin, waayo haddaan mulkiilayaal ka ahayn dee tallaaba laga qaadi lahaa. Marka waxay kutusinaysaa, waayo ninka kule hadduu Maraykan yimaado in ictiraafo, waxaynu iskaga kalsoonnahay Xasan Sheekh, waa dee inagaga xidhan tahay. Waa ictiraafkii Maraykanka xitaa le Xasan Sheekh baa inoo aynu kaga kalsoonnahay oo wax inagaga xidhan yihiin.
Marka waxaa leeyahay maxaa loo xidhi waayay haddii aan saa sheegaysaa?
Marka haddaan mulkiile, marka miyaan mulkiile ka ahayn, maxaa loola hadli waayo? Midda kale, dadkan iminka xukuumaddan inta talada qabatay waddanka kusoo qulqulaya waa dad runtii shacabka iyo qarankaba dembi ka wada galay baa jira oo ka buuxa. Dadka caynkaasa xukuumaddu talaabi ka qaadi lahayd. Marka anigu waxaan qabaa uun inay arrintaasi aanay tallaabo ka qaadi karayn ay koosgaraysay inay xukuumadda mulkiile kala yihiin. Hadalka lama saaraado, waayo tallaabay ka qaadi lahayd. Waad ogeed hadalkii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi muxuu yidhi berigii dhaweyda uu lahaa, waxaan ka mid ahaa dadki hala jibiyo, dadkii jabiyey ciidankan ka mid ahaa. Markuu lahaa Muuse Biixi muxuu yidhi? Hadalkii uu soo jeediyey soo maahayn in wax laga qabto? Maxaa loogu jawaabay? Marka waxa weeyaan runtii xukuumadda waxa loolan lahaa sidan aad u socoto wax ka bedel. Haddaanad labadaa nimanka ganacsatada ah iyo madax dhaqameedka cumaamada sita haddii aanad tallaabo ka qaadin, waxaan qabaa meeshaas inay kugu qallibayaan oo shacabka kaa hor keenayaan.
In dagaaladii ka dhacay Laascaanood ee labada dhinacba maxaabiis lagu kala qabsaday, Somaliland ay maxaabiis hayso haatan, maxaabiis kala badan oo Somaliland ay ku xidhay magaalada Laascaanood, walow qaarkood la sii daayay intii xukuumaddana joogtay. Wararka qaarkood soo baxay waxay sheegayeen inta hadhana maxaabiistaasi si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Bal arrimaha wax kaaga baxay?
Laba maxaabiisood, maxaabiis fara badan baa xagga inaga xidhan, halkana mid fara badan baa inaga xidhan ayaa ku xidhan. Marka in maanta dad waaweyn, rag waaweyn inay yidhaahdaan ilaa shuruud ha lagu sii daayo maxaabiistii halkan ku xidhan oo dhinac kaliya ay u hadlaan oo toodii ay ka hadli waayaan.
Wallahi waa wax lala yaabo weyaan. Anigu waxyaabahan maarata wuxuu ninkii waxa la nin baa waxaa dadka nin dhakhtara buu ahaa oo geela aada dhakhtarnimadiisa ugu dheereeya. Dabeetana Soomaalida dee mujarab lagama waayo, nin baa doonay inuu mujarabo. Dabeetana wuxuu ku yidhi xal buu soo qabtay oo gudin buu soo liqsiiyey. Hashii cunaa cuuqda ka haysa, cuuqda ka haysa buu ayuu keenayoo markaasu wuxuu ku yidhi, war waadigii dhakhtarka sheeganaya lahaa xariif baan ku ahay geele, bal maxaa hashan ka waran, maxaa hashan haya, cudurkan haya waa maxay baa ayuu ku yidhi. Hashi buu ku wareegay, dhinac walba uu kaga wareegay. Markii uu ku wareegay uu la yaabay dee xanuunka uu garan waayay xanuunkii haya. Dabeetana wuxuu yidhi maskax badan buu hayo, war hashu maankayga gadama masaar bay liqday buu yidhi. Macnaa masaartu magodin baa bay liqdaa buu yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay dadka caynkan u hadlaya waa taasa ka taaganahay, war masaar bay liqday hashu maankayga gadi baa ka taagan dadka caynka u hadlaya, ama madax dhaqameed ha ahaadaan, ama dad xilal iyo wasiira doonaya ha ahaadaan, ama dad xukuumadda ku jira wasiirahaba ha ahaadaan, dadka caynka u hadlaya waa waxyaabaha aad macnaa maskaxdeedu runtii inta badan isku celcelisa weya marka keliga cilada joogo.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan wuxuu booqday xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana halkaasi ay kulan ku yeesheen gudoomiyaha xisbiga ee xilligan Maxamed Kaahin. Muuqaal baa baraha bulshada aad ugu baahay oo dadkuna ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Madaxweynaha hore Muuse Biixi oo salaamaya ina Kaahin, gudoomiyaha iyo ina Kaahin oo aan gacanta waqti horeba u dhiibinaya xoogaa halkaa, maxaa kaga baxay muuqaalka?
Nimankan horta ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxay saaxiib ahaayeen muddo ku dhow nus qarni. Waa niman soo wada jabhadeeyey, uturtu soo wada gashay, camuudda soo wada cunay ayay ahaayeen. Marka anigu wuxun baan oon lahaa dadka waxba yaan lagu habsaamin arrintaasina. Wuxun baa waxay ku maqli jirtay berigoo hore jabhadda la ahaa, waxaa la ohan jiray waa kartadii calan cas ama qaaxayntii. Marka waxa weeyaan arrintan un maaha wax lasii buunbuuniyo, cid isaga dhowey ma jirto baan leeyahay. Nimankaas waxba yaan lagu habsaamin.
Heeg, dhinaca kale haddaynu arrintaa ugu gudubno, waxaa iyadana baraha bulshada oo dee ah meelaha inta badan wararka iyo xogta lagu kala qaato iyagana aad loogu baahiyey dhowaan isbarbardhig lagu sameynayo cisbitaalada Jigjiga Hargeysa oo dhinaca caafimaadka MRI-ga iyo iskaanka iyo wax lamid ah, oo dhaqaaluhuna uu aad u kala durugsan yahay. Jigjiga wax yaroo kooban ahaa, halka Somaliland MRI-ga iyo dee wixii lamid ah ay lacag qaali yihiin oo dadka aanay awoodeynin. Maxaa arrintaasi u soo baadsaday in dowlad deegaankuna san ahaadaan, Somaliland dowlad ka jirto oo xukuumaddii madaxweyne ka jiraan aysan dee dhaqaalo ahaado?
Waa ayaan darrada weeyaan, ayaan iyo nasiib darrada taalla waddankeenna. Yani xukuumadahan isaga kala dambeeyey ee soo maray oo dhan runtii dadkani weli may helin ciddii u jecaan jecel lahayd ee u damqan lahayd, ilaa hadda weli may helin. Guud wariyaha madaxweyne, waddankan idinkuma lihidin. Markaasaa ku uri yaa leh haddaa waddanka? Markaasuu yidhi de annagaa leh. Markaasaa ku uri markaa sabab? Adigu muddo sheekadii way dheerayd. Waxaan ku yidhi bal adag sababta aad noogu inaanan waddanka ku lahayn maxaad aragtay? Wuxuu yidhi waxaan arkay waxa jira buu yidhi, dadkiinu lexjeclaba ma laha, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay. Muwaadinnimadii iyo kalgacalkii waddanka iyo lahaan jireen ama xukuumadii ay lahaan jirtay ama uu shacabba lahaan jiray idinkuma arka buu yidhi. Maxaa ka mid ah baa ku yidhi? Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi macdan la yidhaahdo columbite oo macdano fara badani ku jiraan, oo dahabka boqolkiiba waxaa ku jira 2% baa gool ah oo dahabka ku jira. Marka halkii tan 2 kiilo dahabaa ku jira buu yidhi. Waxaa idin yimaada buu Chinese, waxaa siisaan buu u rabtaan buu intaas oo kun oo tan baa u rabtaan buu yidhi, ayadoo laga yaabo inay diamond ku jirto, iyadoo laga yaabo inuu dahabka intaas ku jiro, iyagoo laga yaabo intaasoo macdanood inay ku jiraan. Ma waxaad garan kari weydeen buu yidhi, oo xukuumad iyo shacab iyo ganacsataa leedina aad garan kari weydeen, waa mashiinada wax lagu kala shaandheeyo soo qaato oo qolada Chinese waxay doonayso oo keliya ama waxay doonayso oo keliya maadaday doonayso oo keliya ka iibiya. Waa ninkii Chineska markuu intaas oo kun oo tan rabtay, halkii tan 2 kiilo dahaba uga soo baxay, dhowr boqol oo doolarna waad ka siisay. Halkii tan 2 kiilo dahabina uga soo baxeen, intaas oo kale oo waxaasoo maadaahina gaar buu usii iibinaya. Lacag laba toban laabna wuxuu hayaa faa'iidadii buu ka hayaa oo keliya labadii kiilo dahabkaa buu ka hayaa. Marka dadka ma lihiin buy. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadahan isaga kasoo kala dambeeyey runtii may gudanin waajibaadkii shacabkani ay u doorteen. Waynu arkaynaa maanta si aad sheegayso dowlad deegaanka inay nagaga jaban tahay xaggii caafimaadka. Dhakhaatiirteenu waad arkaysaa, qofkii waxa laga qaadaya MRI-gii mid kasta marka loo wada diro waxaa laga yaabaa in $1000 qofkii ku dhawaad laga qaado. Xaggana waxaa la sheegaya gebigoodba inaanay boqolaal doolar gaarinba, ama $100 ama $150 inay gaadho Baa laga yaabaa ma $200 ma markay ugu baato, isagoo waxaas oo dhan soo wada maray. Taasina waxa weeyaan waa tabardarro iyo maxay ahaatee lexjecla la'aan xagga xukuumadihii isaga kala dambeeya, ama tan ha ahaato ama kuwii hore ha ahaatee. Xukuumaddan waxaan usoo jeedinayaa inay shacabkeeda u damqato oo ay ka naxdo oo ay caafimaadkan iyo waxaan maxaa tahay qutal daruurigaba inay hoos u eegto ayaan usoo jeedinaya.
Thank you. Way dhant muuqaal heeru naga dul.
Dardaarka shacabka.
Ah, raac intaana raac.
Xukuumadda dardaarankan u diraya un horta waa taas hore. Waxaan leeyahay xukuumaday, runtii sidan aad wax u wado wax ka bedel. Haddaad waxba ka bedeli weydo, ninba waxaa laga hayay nin aada maskax badan buu ahaa, col ay dagaalamayeen buu marka had iyo jeeraale ayuu ka feejignaa. Dabeetana wuxuu odhan jiray colkiisa ku odhan jiray, "Waraade, buurtaa yar wadiiqaadaa yare ka soo dhacda haddii aan wax laga qabanin, walee gorayo hergeysanina way nagaga soo dhici doontaa," buu odhan jiray, "way nagaga soo bixi doontaa." Sidii dadkuna waxay iska qaadan jireen un dee hadalkiisa kaftan unbay u qaadan jireen. Halkii uu tilmaamaya maalintii dambe ciidan dhan oo ciidankiisii jabiyey baa kaga soo degay meeshuu lahaa goryaha hergeysan bay nagaga soo degi doontaa. Marka waxaan leeyahay haddii xukuumaddu sidaa ay wuxuu wadaan wax ka bedelin, dee gorayooyin fara badan oo hergeysanna waa la arki doonaa ina dhex jooga ayaan anigu leeyahay. Xukuumadda taasaan leeyahay wax ka bedel sidaan wax ku wado, oo madax dhaqameedkan iyo ganacsatadan geed iskaga xig, kama liidatid Muuse Biixiye, geed iskaga xig. Xukuumadda taladaasaan siinaya. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabo, dee xaaladda waad arkaysaan, allihii jooga baa jira. Waxaan leeyahay insha Allah waa laga gudbi doonaaye, bal nin waliba qof waliba dadaalkiisa, tog waliba taagtiisa ugu rogmadaaye, bal inaguna yaynaan quusanin, dadaalkana yaynaan dhigin. Xukuumad iyo shacabna ha la isbaraarujiyo, marba marxaladi la marayo ha laga maaragtay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaynu ka gudbi doonee, sabir ha lala yimaado iyo dulqaad.